Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo ku qabteen doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland. Mudanayaasha lixda ee la doortay, afar ka mid a waxa ay galeen tartan, halka laba ka mid ahna loo tanaasulay. Lixda xildhibaan ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa kala ah Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Asad Cabduqaadir Maxamed, Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan iyo Xildhibaan Doctor Siciid Maxamed Cali. Mudanayaashan ayaana ka mid noqonayo xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee Jubbaland ku matali doono. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa marka ay soo idlaato doorashada waxa uu ka warbixiyey hanaanka doorashadan guddiga ay u qabteen iyo kuraasta kale ee la filayay in guddiga dhowaan doorashadooda uu qabto.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad 2022, waxaan halkan ku soo gebagabaynay lix kursi oo ay u tartameen 12 tartamayaal ama musharax. Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Labadaa tartame waxay kala heleen, Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Asad Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 77 cod. Waxaa ku xigay kursiga 107, waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Codkii halkaa yaallay waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan oo 89 cod helay. Intaasay lixdii kursi ee maanta u tartamay noogu dhan yihiin. Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya, Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo rida cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaargaroobo. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay nabad hana siiyo, barwaaqo hana siiyo, wixii dembi la galay Allah naga cafiyo.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.